Farmaajo Uhuru Kenyatta ayaa khadka taleefanka uga wada hadlay xiisada ka taagan xuduudda labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo khadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wadajira labada dal uga shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Farmaajo iyo Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham daro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka wada shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal iyo dadkaba ka dhexeeya. Wadahadalkan ayaana kusoo aadaya xilli dowladda Kenya ee eedeen u jeedisa Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qeyba ka mid ah gobolka Gedo ee kusoo xadgudbeen jiritaanka xukuumadda Kenya. Geesta kalena, 13 qodob oo xasaasiya ayaa laga soo saaray shirkii ay hogaaminayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ee lagu qabtay dalka Turkiga. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed ayaa waxa ay war murtiyeed uga hadleen arrimo dhowra ka soo saareen shir muddo 5 cisha uga socday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warmurtiyeedkan oo ka kooban laba bog ayaa waxa ay ku sheegeen in shirkooda ay uga hadleen caqabadaha amni iyo midka siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira, sidii xal looga gaari lahaa, kuwaas oo wiiqi kara dowladnimada muddada dheer la soo dhisayay. Warmurtiyeedkan ayaa lagu sheegay kadib wadatashi iyo talooyin badan in ay isku raaceen in ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed. Sida arrinkaas loo gaaro, warmurtiyeedkan ayaa lagu xusay in la magacaabay guddi farsamo oo hooshaasi kusoo dhammaystira muddo 45 cisho gudahooda. Madasha xisbiyada qaran ayaa dalbatay in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, aysan aqbali karin wakhti kororsi. Sidoo kale waxay isla dalbadeen in si shuruud la-aan ah ay iskugu imaadaan dhammaan asaamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya si looga tashto doorashada iyo marxaladaha uu marayo dalka. Madasha xisbiyada ayaa sheegtay in ay aada ugu xun yihiin ciidankii iyo dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada loo adeegsado burburinta dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay u diyaargaroobaan madal dib u heshiisiineed. Ugu dambeyntii, madasha ayaa sheegtay in ay ka tacsiyeynayso islamarkaasna ay ka xun tahay dayac ay sheegtay in loo geystay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo dhowaan khasaare xoog leh u geysteen kooxda Al-Shabaab kadib markii laga qabsaday xiradii ay ku sugnaayeen, lagana qaatay gaadiid iyo saanad ciidan. Dhinaca kalena, madaxii Ahlu Sunna ee Sheekh Shaakir iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xubno kale ayaa waxa ay gaareen Garowe. Wararka laga helaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxdii ugu dambeysay Ahlu Sunna ee ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb ee gaareen magaaladaasi oo uu horey ugu sugnaa hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Xubno ay ka mid yihiin Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna, ayaa la sheegay in ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb waqti dambe, iyagoona safar dhulka ah ku gaaray magaalada Gaalkacyo, kadibna uga sii ambabaxay magaalada Garowe. Waxaa kaloo Sheekh Shaakir iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud la socda xubno ka mid ah baarlamankii Ahlu Sunna ee Galmudug iyo qaraabada hogaamiyaha Ahlu Sunna, iyadoona socdaalkooda la sheegay in ay Garowe kula kulmayaan Macalin Maxamuud. Lama oga ujeedooyinka ugu weyn ee xubnaha Ahlu Sunna ay iminka u gaarayaan magaalada Garowe, halka warar soo baxaya ee dabagalka wararka helaysan ay sheegayaan in ay tahay in xubnahan ay doonayaan in ay u dhoofaan dalka Kenya. Warbaahinta Kenyana waxa ay Cabdirashiid Janan ugu yeertay xil uusan ka helin Jubbaland. Warbaahinta Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad diiradda u saaraysay xiisada ka aloosan xadka uu dalkooda la leeyahay Soomaaliya. Xaaladan ayaa meel xun gaartay markii ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo, inkastoo uu kusii fiday degmada Mandheera. Wargeyska afka dheer ee The Star ayaa warbixin uu qoray waxa uu Janan ku tilmaamay xil ka duwan midka uu hayo. Janan rasmi ahaan waa wasiirka amniga Jubbaland, balse jaraa'idka waxa uu ku sifeeyey wasiirka difaaca maamulkaasi. Wasiir Janan oo baxsadka ah gacanta dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in uu ku sugan yahay magaalada Mandheera, inkastoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan goobta uu kaga sugan yahay, hotel, guri kira ah ama saldhig ciidan. Kenya ayaa u diyaar garowday in ciidankeeda ay dagaalka ka caawiyaan kuwa Jubbaland, islamarkaasna wasiir Janan loo qabto degmada Balad Xaawo oo ku taala xuduud labada dal, sida ay ogaatay dabagalka wararka.
Xogta ee hesha dabagalka wararka ayaa sheegaysa in hadalkii madaxweynaha Kenya ee ahaa in Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay xuduudda Kenya uu ahaa mid lagu banaysanayo howlgal ay ka qayb qaataan ciidanka Kenya, si wasiir Janan gudaha dalkiisa loogu sameeyo deegaan laguna ilaaliyo, taas oo meesha ka saari karta qeeladhaanta xildhibaanada Kenya. 2dii bishan ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay Beled Xaawo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, iyada oo markii dambe lagu jabiyey ciidankii Cabdirashiid Janan oo uu cararay dhanka Mandheera. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu la kulmay saraakiishii Ahlu Sunna ee isdhiibtay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la kulmay saraakiishii Ahlu Sunna ee dhowaan looga adkaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha Ahlu Sunna ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga qaybta 21aad, waxaana saraakiishan uu horkacayay Jenaraal Mascuud oo horey uga tirsanaa saraakiisha Ahlu Sunna ee la kulmeen madaxweynaha Galmudug. Kulan dhexmaray madaxweynaha Galmudug iyo saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ayaa looga hadlay sidii loo qorsheyn lahaa saraakiishan iyo ciidamada Ahlu Sunna ayna qayb uga noqon lahaayeen ciidamada maamulka Galmudug. Saraakiisha Ahlu Sunna ee kulankan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in uu isbedelay mowqifkoodii hore, ayna hadda diyaar u yihiin in ay ka mid noqdaan ciidamada Galmudug una hogaansamaan awaamiirta madaxda Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu saraakiisha ku booriyey in ay la shaqeeyaan ciidamada, ayna ka qayb qaataan kaalintooda kaga aadan ammaanka in laga miro dhaliyo mowqifka lagu doonayo in si wadajira lagula dagaalamo Shabaabka hubeysan, iyadoona markaasi laga xoreynayo deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin. Ahlu Sunna oo awood badan ku laheyd gobolka Galgaduud ayaa hadda meesha ka baxday awoodii ee lahayd, waxaana ciidamadii iyo saraakiishii ugu dambeeyey kooxdaasi ay isku dhiibeen ciidanka dowladda kadib markii looga adkaaday dagaal ka dhacay Dhuusamareeb. Xog aanu helaynana waxa ay tilmaamaysaa biro hanti qaran ah in laga dhoofinayo dekada magaalada Muqdisho. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dekada magaalada Muqdisho ka socda rarista biro muhiim ah oo dalka la keenay 1989kii, xilligaasi oo dalka ka talin jirta dowladii Jaala Maxamed Siyaad Barre. Birahan oo ah qaali, sidoo kalena ah hanti yar oo ka badbaaday boobkii xilligii burburka, ayaa waxaa maraakiib ku qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dekada Muqdisho ayaa dabagalka wararka uu sheegay in birahan dalka loo keenay in dekada lagu ballaariyo, sidoo kalena in ay qeyb ka yihiin agabyo kale oo ay ku shaqayn jirtay warshada shidaalka sifeysa oo ku taala gudaha dekada. Tayo ahaan waxaa lagu sheegay alaab qaali ah oo aada u wanaagsan, mana cadda sababta loo dhoofinayo. Dhoofinta birahan ayaa waxaa lagu waramayaa in ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin uu ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Kheyre. Laba jeer ayaa la sheegay in markab looga qaaday dekada, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan dalka loo qaaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in loo qaaday Imaaraadka, halka qaarkoodna ay sheegayaan in Sacuudiga laga iibiyey. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin arrinkan, waxaana la sheegayaa inaysan xukuumadda waxba kala socon, balse ay iibsanayaan wasiiro iyo xildhibaano isbaheysi ah. Ugu dambeyntiin waxaan u eegaynaa warbixin ku saabsan waa kuma maskaxdii ka dambeysay dhismaha ciidanka Harmacad iyo ujeedadii ka dambeysay in la dhiso. Booliska sida gaarka u tababaran ee Harmacad ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 2018-ka, kadib markii dowladda federaalka ay meesha ka saartay ciidankii NISA ee hubeysnaa kana howlgelisay gobolka Banaadir, waxaana xilliga lagu biiriyay booliska gobolka Banaadir. Ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasayo 1000 askari ayaa waxay u badan yihiin ciidamadii NISA ee hubeysnaa, qaarkoodna ay kasoo goosteen ururka Al-Shabaab, waxaana uu dhismahooda ku yimid markii ay go-aankaas qaadatay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilawareedyo ayaa dabagalka wararka uu sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday in ciidanka NISA ee hubeysnaa lagu biiriyo booliska gobolka Banaadir ka hor inta aanan loo magacaabin in uu noqdo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda, muddo 19 biloodna laga joogo. Ciidamada Harmacad ayaa waxaa loogu talagalay ka hortaga rabshadaha, waxa ayna tababarka gaarka ahi ku qaateen saldhigga ciidamada Turkiga ee ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Turkisom. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda oo ka waramayay sida ay ku yimaadeen ciidamada Harmacad, ayaa yiri: Ciidamadan waxa ay intooda badan ka mid ahaayeen askartii NISA ee hubka sidatay. Dowladda hadda jirta ayaa u badashay booliska sida gaarka u tababaran. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa sheegay in magaca Harmacad uu u maleynayo in uu ku baxay iyadoo lagu saleynayo dareeska ciidamada ay u wataan.
Ciidamada Harmacad ayaa Jimcihii loo arkayay inay fashilmeen kadib markii iyagoo 500 ku dhowaad gaaraya ee saacado badan magaalada Dhuusamareeb kula dagaalameen qiyaastii 60 wiilal ah oo difaacaya madaxdii Ahlu Sunna ee degneed xarunta Inji. Hase yeeshee, ciidamada Harmacad ayaa Isniintii aboorka iska jafay kadib markii ay ka itaal roonaadeen ciidamadii Jubbaland ee gacanta ka helayay ciidamada Kenya, soona weeraray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Harmacad ayaa waxa ay xilligaas labada ciidanba ku qasbeen in ay dib ugu celiyaan oo ay gudaha u geliyaan degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaas oo markii horeba weerarka ay kasoo qaadeen. Ciidamada Harmacad ayaa waxaa taliya u ah Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole, oo kal hore kasoo goostay ururka Al-Shabaab. Farxaan Qaroole ayaa waxaa habeennimadii Jimcaha soo baxay warar sheegaya in uu ku dhaawacmay dagaalkii Dhuusamareeb, inkastoo aan wax war ah ka soo saarin dowladda Soomaaliya. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed ayaa waxa uu ka digay cawaaqibka ka dhalan kara haddii dowladda federaalka ay haddana siyaasadeed u adeegsato ciidamada Harmacad. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaana mudatay ammaanta ah in ay dhistay ciidan ka duwan kuwii hore u dhiseen dowladihii hore ee dalka soo maray kadib xilligii burburka.